Agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta ee Somaliland, Mudane Shucayb Cismaan, ayaa maanta furay kulanka wadatashiga yareynta khataraha maalgashi iyo sidoo kale tamarta la cusboonaysiin karo. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdirasaaq Maxamed, agaasimaha waaxda tamarta, iyo la taliyaha wasiirka ee arrimaha tamarta, Mudane Injineer Mustafe, iyo sidoo kale Cabdi Abukor oo isaguna ka socday hay'adda UNDP. Dhammaantood waxay ku dheeraadeen kulankan iyo faa'iidada uu leeyahay guud ahaanba qaranka Somaliland. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta ee Somaliland, Mudane Shucayb Cismaan, ayaa isaguna ka warramay ahmiyadda uu kulankani u leeyahay wasaaradda iyo guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in laga faa'iidaysto muddada uu kulankaasi socdo.
Componentka iminkaan ku jirnaa waxa weeyaan kii, muxuu ahaye, siyaasadaha iyo shuruucda ay kaga taageeraysay dhinaca tamarta cusboonaata. Hore waxaynu u samaynay oo aynu ka soo wada qayb qaadanay siyaasadda mini gridka policyga iyo regulationkiisii. Maantana waxaynu taaganahay oo aynu usii gudbaynaa xaggii fulinta, usii dhawaanaynaa. Maantana waxaynu falanqaynaynaa khatara, sidaynu u yarayn karnaa khataraha maalgashi ee tamarta cusboonaata ku dhaca. Waa tahay maanta halkan u fadhino, aynu 2 cisho ka doodi doono, dabadeetana halkaa wax maxsuula oo kasoo noqdo oo
Shirar la xidhiidha dhinaca siyaasadda tamarta cusboonaata. Waxaan filaya in hadda siyaasad badan ka leenahay tamarta cusboonaata oo Somaliland siyaasad bay ka leedahay. Maantana waxaan joognaa kulan kale oo ka hadlaya khataraha la xidhiidha tamarta cusboonata iyo sidii aynu iyana wadatashi aynu uga sameyn lahayn, waxbarasho uga sameyn lahayn. Kulan kastoo la yimaado waxbaa laga bartaa. Marka khataraha dee levelo kala duwan baynu eegaynaa. Mar waxaynu ka eegaynaa dhinaca siyaasadda iyo regulationka ama policyga iyo regulationka, siday noqonaysaa, sidee bay cashuuraha ay raad ugu yeelanaysaa, sidee bay haddii laka dhigayo financial ama dhinaca maaliyadda iyo investmentkeeda sidee baa loo sameeyaa, sidee baa looga qeyb galaa ama tartamadeeda iyo investmentkeeda sidee baa loo galaa, haddii Alla ka dhigayo sidee baa marketka ay u saameyneysaa oo suuqa ay raad uga yeelan doontaa.
Runtii maanta waxaynu u joognaa madal qaaliya, madal bilan oo aynu kaga doonayno caqabadaha waxa weeye ka hor yimaada maalgashiga renewable energy-ga, maadaamaynu ogsoonahay kheyraadka renewable energy waddankeenu inuu qani ku yahay, waqtiyadan ugu dambeeyana runtii aada looga faa'iidaystay. Maadaama aynu haddaynu waxa weeye taxliilino oo waxa weeye aynu analyse garayno renewable energy maanta inoo bedeli karo fossil fuelkan. Runtii maanta waxaynu u fadhinaa inaynu eegno caqabadaha ka hor imanaya. Kolley Wasaaradda Macdanta iyo Tamartu waxay samaysay shuruucyo fara badan oo waxay samaysay siyaasadii tamarta oo pillar dhan oo kamida lagaga hadlayo waxa weeye maalgashiga tamarta cusboonaata.
Kadib kulankan maanta oo daaran barnaamijka Africa Mini Grid, oo ah mashruuc farsamo oo loogu talagalay horumarinta shabakadaha tamarta macdanta, kaas oo ka socday wadamo badan oo Africa ah oo ay Somalilandna ay qeyb ka tahay. Barnaamijkan waxaa iska kaashaday hay'adda UNDP da iyo Global Environmental Facility iyo bangiga African Development Bank iyo wadamada Africa. Waxaa farxad inoo ah markii daraasadiisa la sameynayay in Somaliland tusaale loo soo qaatay mashruucii ka hirgalay ISRAS, kaas oo muujinaya Somaliland horumarka ay ka jirto ama tusaalaha u tahay renewable energy-ga siduu uga socdo, taasoo oo tuujinaysa dhanka aynu kaga jiro renewable energy-ga iyo sida Somaliland ay qeyb lixaad looga qaadanayso. Haddaba barnaamijkani waxa uu xoogga saari doonaa saddex meelood oo muhiima: in wadaxaajood qaran laga sameeyo qaabka ugu fiican ee lagu hirgelin karo shabakadaha yaryar ee minigridska, in la yareeyo khataraha maalgashi ee tamarta la cusboonaysiin karo, iyo in la helo xalal technology oo lagu yareyn karo kharashaadka iyo qiimaha.